Oo waxyaabaha igu soo baxay waxaa ka mid a darsigii markaan dee bil iyo dheeraad fadhiyey, hadhowna maqal iyo muuqaal baa lagu duuba, ma yaraysan culimmadii meesha abaabushay. Dee waxaad xasuusanaysaa kaanama inaad fadhida masjidka mar haddaad muddo badan joogtay. Marka kolley dhowr qodob oo iga soo baxay intii aan joogay baan ka faa'iida ahaan u tilmaamayaa insha Allahu tacaala dareenkayga, kadibna culimada baan mahadintooda iyo ducadooda kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Darsigan horta waxaynu ku tilmaami karnaa hal abuur buu ah, waxa ibdaaca loo yaqaano kutubta waaweyn ee muddada kooban lagu dhammaynayo, hal abuur iyo ibdaac bay ahayd. Irshaadka sidiisaa looga baqay, haddana dee 51 habeen baa lagu dhameeyey. Awalna isagoo sanad socdaa laga cabsan jiray. Minhaajkuna waa la mid, kutubtii ugu waaweynayd ee fiqiga shaaficiga ahaa oo habeenno kooban lagu dhiganayo, waa wax aad iyo aad u cajiib oo hal abuura wey. Culimmadii soo qaban qaabisay, Sheekh Almis ugu horeeyo, ciddii tala kulahayd, ciddii taageertay, ciddii taakula dhaqaale ka qayb qaadatay, dhammaantood miisaanka xasanaadka Alle subxaanahu wa tacaala ha u geliyo. Dareemada aan ka qaato waxaa ka mid a intii aan joogay, kow, horta darsigu ma ahayn fiqi shaafici baa maqasheene, anigu siyaabo kalaa wax u qiimeeyaaye. Horta tafsiirna waa ah, xadiisna waa ah. Hal darsi ayaan maalin eegay, kolle welibana dee labada kitaab waa kala duwanaayeene. Kitaabka irshaadku matni baa inta badan la haystay, laakiin kitaabkii shiikhu Sheekh Bashiir minhaajka inooga dhigayay wuxuu ahaa kitaab wada adila ah buu ahaa. Hal darsi oo dhowr iyo 50 daqiiqo socday oo welibana aan cibaadaadka ahayn, waayo cibaadaadka adilo badan, ayaa waxaan xisaabiyey adilada la sheegay, shiikhuna qaarna uu bilafdiha carabi uu ku sheegay, in badanna af Soomaali uu ku dulmaraya, aan waxba ka tegin. Halkaa darsiye dhowr iyo 50-ka daqiiqo socday waxaan ka xisaabiyey 57 aayadood iyo xadiis marka la isu geeyo, 57 daliil, aayad ama xadiid. Mas'ale masaa-isha ka mid ah saddex aayadood ama laba aayadood saaranta, laba xadiisna daba yaalla. Intaana waa la sheegaya, nabigaa lagu salinaya calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka mustawihiisu waa sarreeye, fiqina waa ah. Hadduu noqon lahaa fiqi mujarada, dad badan baa ka dhici lahaa, dhaga barjoogi lahaa. Nin baa wuxuu maqlay xalqad xadiisu soo fadhiisto, dabeedna marka la wado Annakhaci can fulaan can ilacmash ayuu dhaga barjoobaayo. Markii dambe la qabsado, marka nabiga la gaadho calayhi salaatu wasalaam ayuu soo toosaa. Dabeedna wuxuu uhi, Nebi Maxamed baan idiin fadhiya, carabta ka soo dhammaada. Markaa dadka qaar xaalkoodu dee way ku dawaqi lahaayeen, laakiin markuu xadiis maqlo ama nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam buu la jaan qaadaya. Barakada sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay. Marka horta taasi aad bay isoo jiidatay. Markaad si kale u eegto, aayado badan iyo axaadiis badan iyo cilmi badan ayaa aada uga socday, aad baan uga helay. Qadiyadda labaad waxaa aada ii soo jiidatay, u malayn maayo dadkan dee dacwadda dagaalka ku haya ama diinta la dagaalamaya ama fikirka khaldan aaminsan, waxay aada u buunbuuniyaan culimmadu iskhilaafsanta. Meel ay culimmadu ku kulantay oo aan cidi ka maqnayn waxa weeye oo halkan ahayn ma arag. Shir weyn oo dee Muuse Biixi isugu yeedha ma sheegi, laakiin meel lilaahi, Ilaahay dartii la isugu imanayo oo nin waliba uu yimi halkan aan ku arkay. Waana tii Sheekh Bashiir uu dul istaagay, jazaahu Allahu khayran. Waxaana taasi tahay min altawfiiqi fi talabi alcilm. Culimmadu waxay yidhaahdeen tawfiiqda waxaa ka mid a an tacrifa maa yasluxu laka wamaa laa yasluxu lak. Qofka aalibulcilmiga maxaa u dana inuu garto waa waxaad u qiimo badan. Qadiyadda saddexaad ee laga faa'iidaysanaya waa maxay? Alitqaanu fi lcilm. Kitaab weyn oo marjica oo marka la doonaya in la diyaariyo waqti badan u baahan, in 20 page, 30 page la dhigo biitqaan, welibana carab degdega lagu akhrinayo, welibana masaa-ishii la taswiirinayo, la fahansan yahay, waxay ku tusaysaa culimmada dhigaysa mustawaha ay joogaan. Waana waxyaabaha laysku qiimeeyo. Haddaad maalin walba hal xadiis dhigayso, aad habeenkii ku saabalaynayso, dee waa laysoo wada gaadhaya. Laakiin intaad magaalo soo gasho, kitaab marjaca lagu dhiibo, lagu yidhaahdo wiig ku dhamme ama 2 wiig, qofka mustawihiisay ku tusaysaa. Culimmadii horena waa lagu qiimaynaya. Fayruus Abadi Markay ka sheekeynayaan kitaabka Saxiixu Muslimka buu 3 maalmood ku dhameeyey. Markuu dhammeeyeyna waa ku gabiyo isagoo faraxsan, waxaa uu yidhi: watama bitawfiiqi ilaahi wa fadlihi qiraa'ata dabtin fi 3 ayaam. Qiraa'ada sariica ah iyo duruusta la dedejinayo iyo mutawalaadka muddada kooban lagu dhammaynayo waxaad u qiimo badan bay ahayd. Waxaan kaga baxaya Alciz bnu Cabdisalaam ayaa waxaa la yidhi xalqaduu fadhiyo Siraaj Uddiin Albulqiini oo a'imadii Shaaficiyada ahluxadiidkana ka mida ayaa waxaa la yidhi Ciz bnu Cabdisalaam baa Nihaayat lmadlab fi diraayat lmadhab 3 maalmood ku dhameeyey. Welibana 2 maalmood iyo barh bay ahayd. Arbacadii uu masjidka galay, Khamiis buu waday, salaadii Jimce intaan la gaadhay kitaabka xagga luga baxa. Culimadii la joogtay Bulqiini baa waxay yidhaha: suuragal maaha, ma Nihaayat lmadlab baa 2 maalmood iyo saacada lagu dhameeyey? Wuxuu ku jawaabo, wuxuu yidhi: kitaabka kaana laa yushkilu calayhi shayun min alkitaab wa kaana laa yaxtaaju ila ta'amulin ila qaliila. Masaa'il uu dul istaago waqti ka qaadanaya midhya labay ahayd. Kitaabka wuu hayay, wuu itqaanayey, dabeedna saas uu dul marayay. Itqaankay ka mid tahay. Ardayga fadhiye ka faa'iidaystayna isagana waxay kutusaysaa insha Allahu tacaala mustawa sare cilmiga inuu ka gaadhay. Waxaan ku dardaarmayaa insha Allahu tacaala sidii shiikhuna inoogu bushaareeyey kitaabka in la muraajaceeyo insha Allahu tacaala, lagu celceliyo oo tacabkii la galay in la ilaaliyo insha Allahu tacala. Waxaan kaga baxayaa culimmada, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Cilmi baad la soo safarteen, dad badan baa idinku intifaacay. Intan joogto keliya may ahayne, mashaariq alardi wa maqaaribaha ayaa waxa weeye laga faa'iidaystay oo cilmigii gaadhay, iyadoo maqal iyo muuqaalana waa duubantaho ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha. Dad baa ka faa'iidaysan doona insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idinka aqbalo. Maanta ducada ugu badane laydinku ducaynaya, aada ugu baahi badantihiin tacabkii iyo waqtigii baxay, in Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Annaguna insha Allahu tacaala xuduuran wagayban waan idiin soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala.